Shirkadda Dahabshiil Group ayaa maanta deeq qalab caafimaad ku wareejisay cusbitaalka weyn ee magaalada Burco. Deeqdan oo ay kala wareegeen mas'uuliyiinta caafimaadka gobolka Togdheer iyo ka maamulka gobolka Togdheer, iyagoona uga mahadnaqay deeqdaasi. Ugu horreyntii waxaa ka warbixiyey mas'uuliyiinta shirkadda Dahabshiil ee magaalada Burco iyo mas'uul ku hadlayay afka shirkaddii soo iibisay qalabkani caafimaad ee wakiilatay shirkadda Dahabshiil Group, waxaana yidhaahdeen:
Xaggan maanta waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo kusoo wareejinaynaa oo aanu keennay qalab shaybaadha oo dhammaystiran oo loogu talagalay cusbitaalka Burco, oo ay ugu deeqday shirkadda weyn ee Dahabshiil Group, siiba mulkiilaha Dahabshiil, Xaajiga Maxamed Siciid. Annagu shirkad ahaan waxaan wakiil uga ahayn inaanu keenno, isaguna ugu deeqo, uu soo iibiyo cusbitaalka Burco oo dhistay shaybaadh cusub oo iyagu dhammaystirteen, laakiin ay ka maqnaayeen uun qalabka shaybaadhka oo dhammaystiran. Waxa uu loo keenay cusbitaalka Burco maanta oo farxad weyn ah mashiino ka kooban lix oo kale ah full automated chemistry, full automated hematology oo kii labaada, full automated hormone machine oo kii saddexaada, electrolyte machine oo kii afraada, iyo laba mashiin oo dhammaystiran oo ah lab full automated ah oo samaynaya waxa loo yaqaano full microbiology test ama bacteria ama infections disease, sida qofba siduu yaqaano. Waa mashiino qaaliya, waa mashiino, maxaa la yidhaahdaa, dhammaantood ah full automated oo iswadaya oo qualitygooduna aada u sarreyso. Waxaa laga keenay waddamada mashiinada dhammaantood, badhna Jaban, badhna Faransiiska. Marka waa mashiino qaaliya oon gobolka ku yar ama aan oolinba geeska in qaarkood. Marka waxaa loo baahan yahay in lana ilaashado, dadkana wax loogu taro.
Haddaan nahay shirkadda Dahabshiil Group, aanu ku wareejinaynaa cisbitaalka guud ee magaalada Burco deeq shaybaadh oo ah mashiino, sidaa uu sheegay Doctor Cumar. Deeqdaas oo ay shirkadda ugu deeqday cisbitaalka guud, gaar ahaan mulkiilaha Dahabshiil Group, khayr Allah siiyo, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale. Muddo kooban oo aan joogay gobolka oo aan ka mas'uul ahaa shirkadda, waa markii afraad ee aan ama deeq ama dhismo ku wareejino cisbitaalka guud. PCR kii, oxygentii, mashiinka oxygentii sameynayey ee dhismayaal iyo qalabkan maanta oo lixdaa mashiina ee uu sheegay. Waxaan filayaa intaa iyo in ka badanba in gobolka loo qabto inay mudan tahay, oo weliba ganacsatada kale iyo dadka gobolka u dhashay si fiican ay isu xilqaamaan oo ay gobolka iyo dadkooda danyarta ah meeshii loogu adeegayay ay meel muhiima ay ka dhigaan. Shirkadda iyo mulkiilahana xasanaad Ilaahay, xasanaadkiisa Ilaahay ha ugu daro.
Sida guddoomiyuhu sheegay, shirkaddu mar walba dhakhtarka waxay la garab taagan tahay inay deeqo iyo wixii ay qaban kartaba u qabato. Dhakhtarkoo keliyaba ma ahee, dhammaan arrimaha danta guud.
Ugu dambeyntii waxaa iyaguna uga mahadnaqay deeqdani guddoomiyaha gobolka Togdheer iyo mas'uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Togdheer uu helinayo guddoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer, kuwaasoo uga mahadnaqay guddoomiyaha shirkadda Dahabshiil Group.
Waxaan baan lahay miisaanka xasanaadka u saaro, waanan u mahadnaqaynaa maamulka heel gobol ee shirkadda Dahabshiil iyo mulkiilaha Xaajiga Maxamed Siciid Ducaale.
Mar labaadka waxaan u mahad celinayaa shirkadda Dahabshiil Group oo waxa weeyaan waxtar muuqda cusbitaalka guud ee Burco la garab taagan mar kasta. Maanta waa mid ka mid ah munaasabadaha shirkadda Dahabshiil ay deeqdeedii soo gaadhsiisay cusbitaalka Burco qalab fara badan. Annagu maanta cusbitaalka guud anoo ku hadlaya afkiisii, waxaan halkan ka ballan qaadayaa qalabkaasi ilaalintiisa iyo ka shaqaysiintiisa inaan sida ugu wanaagsan u guto hadduu Ilaahay idmo, oo waxa weeyaan qalabkaasi aan wax dayaca aanu la kulmin. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu nagu asturo. Shirkadaha kale waxa weeyaan Ilaahay wax siiyey ee waxa weeyaan gobolka iyo dalkaba waxa weeyaan ka shaqeeya, waxaan usoo jeedinayaa iyaguna inay tallaabadaa kuwa lamida qaadaan oo baahiyaha cusbitaalku maanta uu qabo ay ka mid tahay markaa qaybaha sawirada ee ultrasoundka iyo x-rayada iyo qaybaha waxa weeyaan tallaagada meydka la geliyo ay runtii naga soo saacidaan, oo cusbitaalku maanta runtii uu baahi weyn u qabo ama gobolku uu u baahan yahay, waxtar fara badanna runtii maanta noogu filan haddii shirkadahaas iyana ay hawsha ay naga kafeeyaan.
Dahabshiil Group waxaan leeyahay Ilaahay khayr iyo xasanaad idinka siiyo. Alaabta qaaliga lacagta badan la siiyana waxaan rajaynayaa inaanu gacan seefa gelinno oo ilaalinno oo dayac tirno.
Maanta cusbitaalka waxaa nala ku wareejiyey Dahabshiil Group ay nagu wareejiyeen mishiinno casri ah oo runtii Geeska Afrika aan ool. Annaguna waxaanu ballan qaadayna haddaan nahay maamulkii gobolka oo isku duuban inaanu qalabkaas ilaalinno, si wanaagsanna bulshada aanu ugu adeegno.
Maxamed Siciid Gaxnug, Telefishinka Badda Cas, Burco.